Dadka reer Somaliland horta waa cawaan baad soo cawaan. Horta maxaabiist inoo diiwaan gashay ma jirto. Anigunbaa dadka u sheegay maxaabiista xidhani ku sheegay inay 300 yihiin. Maxaabiist inoo diiwaan gashay ma jirto. Maxaabiist la haya lama garanayo, wax dhintay lama garanayo, wax nool lama garanayo. Ma fahanti? Dowladdii hore Muuse waxba may sheegin. Dowladdan huruddo iminka Cirana waxba kama oga maxaabiista. 20 mee 20 maaha inta la dilaan ka hadlaya. Waayo, bisha Abriil baan tegaya markaa. Caadi ma bilaaba, ma bilaaba? Diyaar ma tidin? Okay, waay, waay, isug, isug baa la yidhi. Waay, waay, shaashada garaac. Waay, waan bilaabaya. Ii sheega, waan iska bilaabaya. Niyo 30 minutes baan ku jiray, waan iska baxaya meesha. Anu meeshan uma soo, anu war baan usoo galay, anu dadka u sheego wixii jira aan u sheega ayaan usoo galaa meesha inaan information idin siiyo. Waay, bilow igu dhaha markaa, Suldaan, bilow dhaha. Videoga aad duubanaysaana si fiican u duubta. Annaga kamarada nagu soo dhaweynin markaad duubanayso. Maxaad zoomka naga saaraysa? Zoomka naga daadiye. Ma fahanti? Muraayadeedan baad kusoo dhaweynaysaa. Ma fahanti? Qofka zoom laguma sameeyo, haddii kale uu ku baloogaya adiga. Adigu hayma duubanin, reer mi reer midhala baad wax duubtee, si khaldan baad noo duubaysaa. Dhaka weyn baad noo yeelaysaa. Dhaka aniga ma qadaadooyin baad noo haysataa? Qadaadka ha naga duubin, si fiican noo duub, zoomka naga daa. Nacalla bilow buu yidhi Jaleelo. Okay, Jaleelo waa mahadsantay. Ninkaas waa isagu waa si fiican buu wax u duubaa. Waxaan kale waa reer miyi, waxse waxa loo duuba yaqaanan. Dhaka weyn bay kuu yeelayaan, mawlid dhaka weynay kusoo qorayaan dhowna. Okay, waa iska bilaabayaan. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Bismi illaahi wasalaatu. Imise jeer baan ku celiyay? Horta qur-aankii ma akhriyey? Waay, waan bilaabaya, waan bilaabaya. Okay. Ha, waa xanaaqsanay, waa xanaaqsanay. Okay. Qosol ma rabe, waan bilaabaya. Isdeji afayeen, isdeji. Kaas waa Dhulbahanti. Isdeji buu in dadka uu dejiyo rabaa, moogtayo maxaabiista lalaayuu rabaa. Waay, horta hadalkayga waxaan ku bilaabaya, hadalkayga si saxaan u bilaabayaa. Horta waxaan warid ka siinayaa caawa shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay. Mikrofoonka soo qabo, newspaper baan qabanaya. Shaashadan hala garaaco, shaashada socoto.
The Bluetooth device is ready to pair.
Waay, shirkaygan jaraa'idan caawa ku qabanayo qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Faransiiska, anoo ah siyaasi Mawlid Cabdilaahi Cumar, waxa uu daaran yahay saddex qodob baan ka hadlaya. Saddexda qodoban caawa foos garaynayn ka hadlaya waxa weeye, waxaa ka mid ah, maxaa tiri? Hadalkayga dhex geli. Waay, waxaan qodobaynayaa maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood ay haysteen jabhadda Sool Bari. Khaatumo odhan maayo caawa, jabhadda Sool Bari ay haysteen. Maxaa ku dhacay haddaba jabhaddii? Maxaa damiya? Waa caadi, shirka jaraa'id baan qabanaya kaadi. Jabhadda Sool Bari, haa, Sool Bari baa lagu yeedhay caawa, wax Khaatumo la dhama jirto. Sool Bari ilaa bishii Abriil waxaa la la'yahay maxaabiis lagu qiyaasay 18 maxbuus ayaa la la'yahay. Ehladooda marka ay la xidhiidheen waxaa laga waayay jeelashii ay ku jireen, kuwaasoo loo malaynayo in lala baxay oo la dilay. Ragga la dilay ee la la'yay waxaa ku jira nin la yidhaahdo Xasan Gacmi, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdishakuur, waxaa ku jira nin Xamse Jaamac la yidhaahdo, maxaabiistii laga soo qabtay Gooja Cadda lagu qabtay. Waxaa ka mid ah in maxaabiistaas eheladooda ay laayihiin ilaa bishii Abriil. Caawa bisha May baa lagu jiraa, oo ma shan baa mise waa lix caawa? Isoo qora right in comment section, xagga soo kusoo. Caawa bisha waa goorma? Imsa? Ma lix baa? Waa lix baa la gelaya, soo maha? Okay, weli lix may noqon, shan weyn. Okay, soo saas maaha? War bisha ma saxay? Waxa weeye, waa shanta weli, macnaha ismay bedelin. Shaashadda la garaaco, shaashadda la garaaco. Innaga dowladdii hore Muuse Biixi waxba ha noo taageeri. Muuse Biixi, Muuse Biixi rikoor saxa muu sheegin maxaabiista Laascaanood lagu hayo. Taasina waxay keenaysaa in habeen walba maxaabiist lala baxo oo la laayo, xataa aan la ogeyn maxaabiista la laayey iyo waxa nool iyo waxa xidhan aan la kala garanayn. Dhaato saxa lagama hayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay marka qodobadan soo socda. Ukaadiya, may ukaadin maayo, soo wadaya. Okay, ikaadi waayo arrinta maxaabiista. Okay, intaana sheegin horta, intaana sheegin, Xamse hadlayey.
Xamse Marxuum baa hadlayay. Xamse Marxuumow, caawa waad hadashay. Waxaad tiri maxaabiista anigaa soo daayayoo walba Somaliland ka soo dhameeyey. Maxaabiista maadaa sii daayey? War horta ninkan ogaadeenoo miyaa qabsataan? War waxaan ma qabsanaysaa? Waxaan ma qabsanaysaa? Mise meydkiisaan gubnaa waxaan? Mise sawirkiisii uu halkaa iyo halkaaba xiirnaama soo dhigaa? Qofkan ma qabsanaysaan ogaadeenow? Haa iyo maya ii soo qora. Ma qabsanaysaa? Caqligan horta caqliga halkuud ka galaa. Dadka caqliga halkanuu ka galaaya, ma meel kaloo caqligood kaga jiraa? Muxuu ku hadlayaa ninkan? Muxuu yidhi maanta? Maxaabiista annagaa soo daynayoo waxa weeye anaa ka shaqeeyey oo sidaas. Haddaba maxaabiistii dhammayda innagu ay sii daynay ee aynu innagu hawsheeda galnay, aynu Puntland la xidhiidhnay, aynu isdhaafsannay. Haa, ayuu kule waan sii daayay. Waay, horta mee Puntlandna fariin baan u diraya. SSC haddaanay caawa si dhaqsaa maxaabiista ugu wareejin, si emergency leh, si rapidly haddaanay ugu wareejin maxaabiista ay ku haystaan Sool Bari, Sool Bari baa tihiin, dowlad ma tihidin, waxba ma tihidin, laa shay baa tihin. Anaa runta idiin sheegay, cirka u booda. Maalin walba meen ammaanaynaa waryaa, maalin walba been baa idiin sheegayna. See maxaabiista u laysaa? Waay, maxaabiista maqan horta hooyooyinkii oo dhan ma oga maxaabiista. Maxaabiistan inooma diiwaan gashana. Anigaa soo ogaaday, xog saxa oo dhammaystiran baan kusoo ogaaday in maxaabiista qayb la laayey. Haddaba fiirsada, maxaabiistii ku jirtay Laascaanood qayb ka mid a waa la laayey. Anigay dhegeysada, anigu been baan kuu sheegaa, been baan kuu sheega anigu. Dhulbaanta waxbaa waraysan, been bay kuu sheegay, waxbaa waraysan, waxbaa waraysan. Ninkii dadka laayay baad odhanaysaa, dadkii miyaa la laayay lagu odhanaya, lama weydiinayo. Waaye, haddaba maxaabiista tirokoob saxa iyo data saxa, data collection lagama hayo. Waxa weeye maxaabiistaas allayseen kuwa Hargeysa ku jira waxaanu haynaa xildhibaankii garhka caddaa, maxaa magaciisa soo qora. Waxaa la hayaa kuwii Ceeri Gaaban lagu qabtay. Waxaa la hayaa maxaabiis ku dhow, sidaan warka saxdaa ku hayo. Markii hore anigu 100 baan moodayay. Mikrofoonka iska dhig, mikrofoonka saan u dhigaa, shir jiraayid baan ku qabanayaa bay. War mikrofoonka miyaa dhigaa? Bal iisoo qora. Caadi ma loo maqlaya? Waay, ma dhigaa mikrofoonka? Cali Harti baa cunay, baa naga kala saaraysa. Waay, marka waxa weeye maxaabiista Puntland ku wareejiya. Annaga horta, annagu Puntland baan aaminsannahay, idinka idima aaminsanin, waxba isuma nihin. Maxaabiista Puntland ku wareejiya oo hadday maqlaysaan, waa hadday maqlaysaan. Haddii kale maxaabiistaa la laayey, anigu weligay maxaabiist ha la laaya ma odhanay. Anigoo le maxaabiista Hargeysa ku xidhan si wanaagsan ha loola dhaqmo, cuntadooda ha la siiyo, biyahooda ha la siiyo, sigaarkooda, qaadkooda, dhar baa loo soo iibiyaa, waxaa loo soo gadaa iidaha, ma garanaysaa, macawso, go'yaal, cumaamado, wax walba waa loo soo gadaa. Haddaba anigu waxaan odhan doonaa maxaabiista ku jirta Hargeysa ya ayaa u dhimanaysa, maxaabiistaasaa u dhimanaysa, ogow. 18 maxbuus baa la laayahay. Warka adii bilaabo, warkaan bilaabo, waa iska bilaabay warka, waa late timing. Shaashadda hala garaaco, shaashadda yar garaaco. Okay, maxaabiista la laayahay waa 18 maxbuus ayaa la laayahay. 18-ka maxbuus sida warka aan ku hayno in la dilay ayaa cad. Maxaabiistaas, maxaabiistaa in la dilay baa cad. Mee Faysal Cabdi Bootaan kuma jiro, kuwa la dilay kuma jiro. Faysal Cabdi Bootaan waxaa haysa Red Cross haysta, Bisha Cas. Waxaa jirta Red Cross iyo Red Crescent, Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas, Red Cross calaamadda blasta Kristan kale. Faysal Cabdi Bootaan kuma jiro. Maxaabiis inoo diiwaan gashana ma jirto. Qof caawa inoo sheegi kara oo odhan kara maxaabiista laynaga hayaa waa intaas ma jirto. Ma fahamta? Dowladdan hurudana ma oga, Cabdiraxmaan Ciro ma oga, Muusena uma sheegin. Kuwii meesha sii joogayna qaar habaar qabay bay ahayd oo waxba maxaabiistaasaa laynaga haystaa, war intaas hebel baa inaga maqan, war hebel baa inaga maqan, war hebel baa maqan, lama garanayo. Maxaabiistii maalintii dhood la soo daayey, islaanta xataa qaar baan ogeyn sumogi. Salaanta annagaa sheegi jirnay, war islaantaas dhool dahbay leedahay, war dhooshi baa lagala baxay salaanta, dhoosheedii dahabka waa la qaatay.
Dhulbahanta qaatay sidaan markiiba sheegayba. Marka waxa weeye, maxaabiista aad layseen, iikaada ay soo qabsan, maxaabiista aad layseen meesha ay joogaan haddaad sheegi weydaan, 24 saacadood baan siinaya, less than 48 hours baan siinaya, 24 hours haddaa kusoo jawaabi weydaan Dhulbahanto, yaa la kala caban. Xildhibaan baa la dilay iyo kii kale muxuu ah, hebel kale la dilay iyo hebel baa waxaa lagu sameeyey, yaa la kala caban. Firdhiyda muxuu tegey Muqdisho? Wuxuu tegey inuu maxaabiista dee qayb iibiyo u tegey. Waay, Xamse waxaan leeyahay, Xamsow, marxuum baa tahay, maxaabiist aad soo daysay ma jirto, shaqo aad qabatay ma jirto, beenlow baa tahay, kadaab baa tahay, Ilahayna ma taqanin. Jooji waxaad waddo warya, beentaad waddo jooji, beentaad waddo jooji. Waxa weeye oohintu ceeb maaha. Maxaabiista annagu waxaan ku kalsoonnahay no ma haysanaysaan. Ku wareejiya Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni wiilka la yidhaahdo, Cumar Maxamuud mise Cismaan Maxamuud bahaa? Okay, Cismaan Maxamuud, wiilka Deni la yidhaahdo ee Cismaan Maxamuud ee reer Rooble ku wareejiya. Ninkaasaan aaminsannahay. Jaamac Garaa Jaamac laguma wareejin karo. No way, no way, ha lagu wareejiye ninkaas. Maxaabiis annaga noo haynaysaan ma jirto. Haddaa ku wareejin weydaanna, dagaal toosa. Madaxweyne Doctor Ciro waxaa loo sheegayaa, madaxweyne, meeshan dagaal waanaad ku qaataa meeshan dhagti mega dhacay. Okay, madaxweyne dowladda la gaarsiiyo. Madaxweynaha waxaan sheegnaa Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciro, meeshan ma eegan karo. Soo mad garan? Khamiiskan aad xidhantay bixi, tuutaha xidho, ciidanka fasax. Reerkan waa la soo qabtaa, reerkan maxaabiistii bay laayeen. Inta maxbuusee la dilay anigu been idiin sheegi maaye, waad yaabaysaa. Marka qaranka, ciidanka, madaxweyne fasax, ku amar inay magaranaysaa Sool bari lasoo afjaro. Wanaaggii nabad ma shaqaynayso, nabaddan ma shaqaynayso. Dadka nabad ma rabaan, fitnay ka shaqaynayaan, fitno. Nabad lama rabo. Ciidanka caawa laga bilaabo waa fasax. Ninkii muxuu ahaa generaalka ahaa ee cusbaa iyo gaarsiiya fariintaas. Maxaabiista la dilay iminka ilaa hadda waa 18 baan isku og. 18-kaasna inay la dilay baa cad, waayo reerahoodii waxaa ugu dambeysay qaar baa Maarij ah la maqlay codkooda, Abriil, May miyaan lagu jirin iminka? Bishii May miyaan lagu jirin? Maxaa ka soo wareegay daba xisaabi? Waxa weeye, Dhulbahante intuu nabadda kugu yeelo colaadda kuguma yeelo. Dhulbahante intuu nabadda kugu yeelo, intaan nabadda lagu jiro, waxa weeye inta waxbuu hoosta shaqa ka wada, colaadda kuguma yeelayo, waa la yaqaan weligeedba. Marka waxa weeye, ciidanku waa fasax caawa, ciidanku waa fasax. Maxaabiistii kale badh baa la laayay, war ma haysaan maxaabiista horta iminka? Bal reer Somaliland waxay soo qortaan maxaabiista laydinka hayo, yaa si fiican u garanaya? Imise maxaabiista laydinka haya? Bal soo qora. Intiina reer Somaliland ay daawanaysaa, maxaabiista laydinka haya soo qora. 250. Habartaa u sheeg, habartaa u sheeg, habartaa u sheeg. 250 maaha, habartaa u sheeg. Tuug tuug dhalay baati. 250 maaha. Waryaa, waryaa, ma ragga meesha ku xidhan baad 250 ka dhigaysa? Xaggee ragga kale inta kale adu ma in lalaayaad rabtaa kuwaasna? Maxaabiista haysaan Dhulbahanta waa 700. 700 hadduu qof ka dhiman yahay, mee waxaan ku darayaa 200 baan ku daraya wasaayidi. Sababtan ugu daray wax kale maaha. Sababtan ugu daray waxa weeye, maxaabiista hoos baa loo laynaya, waa la dilaya. Haddaad imika tiraahdo 200 baad naga haysaan, maxaabiista inta kale waa la dilaya, waxaa lagu leeyahay dee 200 baanu kaa haynay baa la leeyahay. Warka ha faafinna, ha iska ilaaliya warka noocaas inaa faafisaan. Waxa weeye markaa, Firdhiyow, Muqdishoaad joogtaa, Muqdisho Irir Samaalaha kula jooga, soo mad garan? Xildhibaanada Irir Samaale waxaanu sheegaynaa, Irir Samaale iga reeb, iga reeb Hawiya, Hawiya iga reeb, Hawiye faa'iide ma lehe, Hawiye faa'iide ma lehe, iga reeb. Waxaan ka hadlayaa Dir baan u jeedaa, magaca afka iga xadaya, afka Irir Samaalahaasaan barta. Ilaahu afkayga Irir Samaalaha ka ha soo marin. Waay, Irir Samaale, war miyaan ku celiyey? Ma Irir Samaalaan ku celiyey? Subxaan Allah, Dir baan u jeedaa, Dir. Istakfirullah, istakfirullah, subxaan Allah. Waar waxaan u sheegayaa xildhibaanada Dir.
Xasan Sheekh waa in xilka laga qaadaa. Firdhiyana waa inaanu Muqdisho ku badbaadin. Firdhiye ma waxa weeye waa hogaamiyaha Sool Bari weeyaan. Waan soo qabanaya. Firdhiyow, bal inaad Muqdisho ku badbaaddo waa lagu arki doonaa. Laascaanood baad markii hore ku dhuumanaysay, Muqdisho aad noogu timid, soo maha? Hoteelkaaga waanu garanaynaa. Mee wuxuu joogaa hoteelkan laydhaa Makala Mukarama. Mee u tegaysaan? Horta u kaadiya, u kaadiya maxaabiista. Horta war ha laga hela, u kaadiya. Nimankii reer waqooyi waxay leeyihiin hoteelkan ugu tegaynaa, waan ka adeeganaa bay leeyihin. Okay.